TV, Royal TV, Royal TV, Royal 24. Royal TV, Royal TV, Royal TV, Royal TV, Royal 24.
Warar loo riyaaqo laga reebay beentiyo ra'yi fiican oo dhaba, shacab yaa ka raarida, shacab yaa ka raarida. Warar loo riyaaqo laga reebay beentiyo ra'yi fiican oo dhaba, shacab yaa ka raarida, oo yaa ka raarida.
Jiiri raba oo qof markaa meel u furay meel markaa adiga aad socotid, adi waxyaaba si khatarsan ama ha kusoo noqdaan si accidenti ah ama qofka hala soo gudboonaada sida ula kac ahaan, waa markaa qofka ku abuurmaya cabsi iyo markaasi xanaaq. Marka waxaa maskaxdana markaasi kadibna waxa ay haddana sii sabirataa cabsidaasi marka hadday kusoo marto, mathalan dhibkii ama waxbaa ku cuni lahaa ama bahal oo kale, bahalkii maskaxdii waxay u gudbinaya waa cabsi, cabsi oo ah inaa wixii khatarta ahaa aad ka oradid. Wixii markaa ka carartid ma uusan ku cunin, laakiin maskaxdaadi waxaa sabirmaya, waxaa ku sabirmaya hadduu bahalkaasi ku cuni lahaa ama dhibkaasi khatarta kusoo gaari lahayd, sidee noqon lahayd jirkaaga? Waxaa dhici karta inaad dhiman lahayd, inaad sabiratid maskaxdaada sabir ahaan muuqaal inaad samaysatid. Waxaa dhici karta inaad tiraahdid gacan baa jabi lahayd, lug baa kaa jabi lahaa, dhibkaas baa kusoo gaari lahaa, sidaan baa noqon lahayd, sidaan baa noqon lahayd. Waxaa maskaxdii oo sawireysaa waxyaabo muuqaal oo markaasi mala awaal ah. Marka intaasi dhacdo, hataa waxaa laga yaabaa qofkii in uu ku celceliyaa markii qisadii waxyaabahaasi oo dhaceen, marka haddaysan kusoo gaarin oo aad ka badbaadid, in maskaxdii maalintii kale iyo maalinta kusii xigtaba mar kasta in aad ka hadashid oo ka yacni ciilkaambisid waxyaabahaasiti oo kusoo dhacay. Marka intay markaasiti sidaas tahay, haddana hadduu qofkii uusan isxusuusinin, uu dhihin qisadaas alxamdulilah way ku dhaaftay oo wax dhibaato adi jirkaaga soo gaaray ma lahan, uu meeshaasiti uu ku xiro, way wanaagsan tahay. Laakiin hadduu qofkii mar kasta uu kusii fikiro qisooyinkaas dhacay, waxaa haddana sii abuurmi kara waxyaabo kasii daran oo u sabirmi kara. Markaas kadibna oo qofkii soo gaari kara micnaha xanaaq badan markasta inuu wixii uu xasuusto uusan yani deganeyn qalbigiisa. Taasoo kale waxaa dhici karta mar dhib sidaasoo kale accident ahaan ama kugu dhacayo ama qof aa la kulantid oo wax raba in uu kuu sheego ama aad ka yar xanaaqdid oo aad soo xusuusatid wax hadda ka hor kugu dhacay oo arintaasi la mid ah, markaas kadibna oo situationkii markaas aad ku jirto aa carootid oo aad tiraahdid waa tii oo kale. Marka maxaa la sameyni karaa marka qofka bini aadamka saan sheegnay masawiro badan, sabir badan iyo muuqaal badan iyo mala awaalo badan iyo dariin badan oo aanan jirin ayuu maskaxdiisa yacni sameeyaa. Marka uu sameeyo dhibaatada kaas ayaa u keenaysa dhibkii ha noqoto wax uu soo maray ama dhibka ha noqoto mid uu ka badbaaday. Marka xaaladaaseti markaa qofka uu ku jiro ama mar kasta markuu situation dhacoba uu dhibkii uu soo xasuusanayo, muxuu qofka uu sameyni karaa? Marka qofka wuxuu uu sameyni karaa situation markaaseti uu ku jiro ama uu aada uga caroodo ama qof wax uu ku dhahay oo kale, Wax hore uu soo xusuusto. Bini aadamka way u badan yihiin xanaaq badan, waxyaabaha keena waxyaabahaas ayaa ka mid ah. Wax badan, wax hore ku dhacday, muuqaal hore ama wax cusub markay timaado, in uu horta qofka bini aadamka uu xusuusto, isxusuusto. Yacni muslim baa tahay, qofka muslimka ah waxaanu leenahay yacni shareeco, waxaanu leenahay maxay diinteena wanaagsan, yacni waxay ina baraysaa nolosha sidaan ugu gudbi lahayn oo dhinac kasta ah, dhinac weliba ah. Wax alla wixii qofka bini aadamka la soo gudboonaada waxaa jira, yacni waxaa Allah caza wajala uu inoo sameeyey yacni si aan uga gudbi karno. In uu soo xusuusto yacni xanaaqa maxay diinta islaamka naga bartay, muslim baa nahay, maxay inaga bartay, inuu dib u xasuusto, inuu qur'aanka waxana barayo inuu fiiriyo, sunnada waxayna baraysa inuu fiiriyo. Maasha Allah, yacni nabiga caleyhi salaatu salaam uu inoo sheegay xanaaqa yacni waa wax oo waa yani waa wax shaytaan ah, yacni waa qofka dhan wuu gubanayaa. Marka qofka uu gubto yacni ama wixii uu ka caroodo, muxuu sameynayaa? Nabiga caleyhi salaatu salaam wuxuu yacni ina barayaa in qofka hadduu istaagnaa uu fadhiisto, hadduu fadhiyo in uu kaco, hadduu jiifo in uu fadhiisto, yacni in uu bedelo yacni positionka markaaseyti uu ku jiray, inuu waxyar uu habo uu qaato, soo weys qaato, dugto, yacni arintii markaaseyti uu ka yara xanaaqay in uu dib u dhigo, asaga oo careysan inuusan go'aan gaarin, in uusan yacni go'aan oo dhan in uusan gaarin, because qofka markuu careysan yahay asaga iyo asagoo dhan maskaxdiisa, situationkiisa, dareenka ma degana, in uusan go'aan qaadanin, in uusan waxba uusan sameynin, in uu meeshii uu ka dhaqaaqayo ama dadka uu ka tagayo in uu u sheego, uu ku yiraahdo arrintaneti waxay ii tahay muhiim jiddan, laakiin isug ilaa 20 daqiiqo waa idinku soo noqonaa. Marka qofka markuu dego si wanaagsan ayuu yacni arintii uu xalin karaa. Marka insha Allah su'aalaha nala soo weydiin doono ayaa casharkeena ku soo qaadan doonaa. Hadda waxaa la leeyahay leeman baa ku jira, insha Allah waxaan jeclaan lahaa inaan qabsado. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Halo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu. Walaal, xaggee joogtaa ama maxaan kugu yeeri karaa magacaaga?
Magacayga Caisha Munye.
Maasha Allah, haye.
Waxaan joogaa London. Waxaan ku weydiinaa Madiino, magacayga Caisha. Gabadha Farxiyo iga xanuunsan gabadheedii.
Ha.
Haweenka dhan ma hurdeyso. Hadda hurdo la'aan maxaa haysana because ida epilepsy ay qabtaa.
Haye.
Marmar waxay jirta hurdo la'aan ma hurdeyso. Sariirta lagu haynaa way kacee, waa lagu haynaa cabsi cabsi. Qur'aan waa lagu akrinaa, wax kastoo lagu akrinaa. Marka ilaa 2 ilaa 3 waa soo jeednaa. Marka kabacday sicina. Saasaa ku weydiin lahaa.
Okay, marka insha Allah gabadha maadaama ay xanuunsan tahay, hadday gabadhi xanaaq ay qabto, qofka bini aadamka xanaaq waxyaabo badana u keeni karo, xanuun wuu u keeni karaa qofka oo xanuunsan, sida hadda epilepsy markuu qofka qabo, qofki marka dementia, xusuusta oo dadka oo ka tagta, xanuunka la yiraahdo, wuu keeni karaa xanaaqa, wuu keeni karaa xanuuno oo markaaseti oo accident adig kugu soo gaaro, physical ahaan qofka markuu dhib bini aadamka soo gaaro waa keeni kartaa.
Maya.
Marka ayada ahaan, laakiin idinka ahaan nafsadiina waxay u baahan tahay daryeel iyo in caawinaad badan baa u baahantiin, maadaama aa haysin qof xanuunsan. Waxaa laga yaabaa inaa qofkii la soo jeediin, hurdo la'aan maalintii, carruur kalena kuu joogto. Marka adiga nafsadaada xitaa waxaa laga yaabaa waxyaabo badan in aadan marmarka qaarkood aadan xamili karin. Marka dadka qaarkood markay ku yiraahdaan sidaa u hadlaysa ama waa kululya ama sidaan, inaa qofka u dan sheegatid, aad tiraadid dhibaato oo yaro oo ani nafsad ahaan baa i haysata oo carruur baan korinayaa, cunug xanuunsan baa hayaa, sidaan waay, haddii hadalkayga aad dhibsatay iga raalahaw. Sidaan adiga ahaana inaa is ogaatid oo fiirisid nafsadaada daryeela u baahan tahay, cunuga kalena daryeel bay u baahan tahay. Adduunyadana imtixaan waaye. Marka waxaa laga yaabaa in imtixaankaaga Ilaahay uu ka dhigay inuu jano kugu siinayo, yacni shaqadan qof kasta yani wuxuu leeyahay Ilaahayna insha Allah kuu fududeeyo walaashay insha Allah.
Alxamdulilah. Insha Allah. Amiin insha Allah. Waa fiicantahay ma aha.
Caaisha, jazaakum Allah. Haa, waa mahadsan tahay Caaisha naga soo wacday London. Maasha Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullah. Marka hadduu Ilaah yiraahdo, waxaan sii wadan doonaa insha Allah casharadeena.
Oo ku saabsanaa oon xanaaqa. Xanaaqa waxyaabo badan baa keeni kara. Xanuuno qofka biniaadamka soo oo yani soo wajaha ayaa keeni karta. Hadduu qofka waxaa wanaagsan in uu og yahay maskaxdiisa waxyaabaha ay sabirato, yacni riyooyinka ama masawirada oo kusoo dhacaya in uu og yahay. Hadduusan ogeen qisooyinka iyo masawirada maskaxdiisa markasta sawirato, hadduusan ogeen, ma ogaani karo yacni emotionkiisa, caafimaadka dareenka oo yani nafsiyad ahaan ma dareemi karo qofka hadduusan oo yani uusan garanaynin. Markasta waxaa wanaagsan waxyaabaha aad sawirato, waxyaabaha maskaxdaada kusoo dhacdo, waxyaabaha aad abuurato, maskaxdaada abuurto, kulli in aad ka warqabtid. Haddaa ka warqabtid, yacni way ku sahlanaanaysaa in aad fahamtid yacni dareenka nafkaada. Marka aad careysan tahay, maxaad ku careysan tahay? Waa maxay waxa ku haysta? Yacni xaguu ka yimid caradaneyti? Yacni waa inaad jiridda ama abuurka caradaada in aad ka gungaartaa ama aad og tahay meesha ay ka imaaneyso. Waxaa laga yaabaa in adiga odaygaaga, qofka familkaaga oo kale, ama ninka ha ahaato ama gabadha ha ahaato, in qofka lamaanaheeda ay u careysan tahay, asagina uusan ka warqabin. Waxaa laga yaabaa in telefoon baa ku jira baa liileeyahay. Asalaamu calaykum waraxmatullah. Marka waxaa laga yaabaa in aad wax aad ku aragtay, wixii aad ku aragtay oo aad kaa careysiiyey, in aadan u sheegin, oo laakiin aad leedahay waxaan buu qofkaan sameeyey, waa inaa anigana banish gareeyaa ama aan ku ciqaabaa arrintaani. Qofka kalena waxaa laga yaabaa maba ogaba qisadaaseti iyo waxyaabaha maskaxdaada sawiratay dhibka uu yani uu geystay. Waxaa laga yaabaa wax iska caadi in ay tahay ama asagana ula kac inuusan u sameynin. Marka adigana waxaa laga yaabaa waqti badan inaa yani relationshipki, xiriirki in uu ku dumo. Asalaamu calaykum waraxmatullah wabarakaatu. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Halo.
Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Ha, barnaamijka miyaa?
Barnaamijka waa ku jirtaa, waan ku maqlayaa walaal. Xagee kasoo hadlaysaa?
Walaal, waxaan kasoo hadlayaa dalka Belgium. Magacayga waxaa leedahay Hodan.
Maasha Allah, Hodan, soo dhawow, haye.
Walaal, waxaan rabay inaan xanaaqan wax su-aal kaa weydiiyo.
Haye.
Maxay ahayd walaal, aniga ardayad baan ahay, iskuul baan dhigtaa. Marmar waxaa laga yaabaa ardayda iskuulka inaan ismaagno ama isku dhacno. Kabacdi marmar markaan guriga imaado, waalidiinta waxay weydiiyaan maxaa kugu dhacay, maxaa ku helay. Ani marmarka qaarkood inaan ama hadlo ama aan u sheego ma jecli. Kabacdina markay ereyay weydiiyaan aad baan u xanaaqaa, indhahayga waxay noqdaan wax cas oo aad aad u cas, madaxa aaday xanuuna. Waxaa laga yaabaa muddo badan inuu madaxa xanuuna, xitaa iskuulkaana cashar ka dhigan karaynin. Waxaan dareemaa marmar daal aada u fara badan, aad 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 baan 24-ka saac u daalanahay. Markaas tirahdo waalidka u sheex tirahdaa waan daalanahay, waxaa lagu odhanaya gabadh baa tahay, maxaa ku daaliyey, waa lagula yaabayaa. Marka marna ma odhan karo waan daalanahay. Xitaa markaan iskuulka ka imaado, markaan baska soo raacay, intaan guriga usoo socdo aad bay ku adag tahay, aad baan u daalanahay. Waan xanaaqayguna markasta waa saayid. Qof xitaa hadduu igu yidhaahdo, mar aan ku idhaahdo magacii walaaladay koobka isa igu tiraahdo kuma siinayo, haddana is tirahdo mar kale inay iisoo qabato, waa kan koobkan ku kana, waxaan ku dhahdo soo marka hore imaadin waxba hay kenin, iga tag. Qofkii aad baan ugu xanaaqaa. Marmar xanaaqayguusan controlin baa jirtaan. Xitaa markaan daahyada eego waxaan arkaa sida sawiro xayawaan oo kale, waxaan arkaa sida sawiro qof oo kale daahyada markaan eego. Xitaa dhakhtarka markaan untago weydiyo, wuxuu ku dhahaa ma futurekaaga wax ka baad ka baqaysaa, maxaa kale? Waxaan ku dhahaa ma garanayo, gabigayga dhan cabsi baan dareemaa, ma nolosha kuma faraxsanana hadda haysto, waalidiinteeda waxba uma sheegi karo. Marka saasa xanaaq aad zaayid aan u dareemaya. Marka maxaan sameeyaa?
Maasha Allah, si wanaagsan oo qurux badan baad u sharaxday. Telefoonkan ha soo deynin walaal, sug gabadhaan u jawaab insha Allah. Qadkana ha ka bixin. Ma ku jirtaa Hodan? Okay Hodan, maasha Allah, si qurux badan baad u fahamsan tahay yani waxyaabaha ka dhex socda, yani emotionalkaaga. Markii emotionalkaaga ama gudahaaga markay waxyaabahaas oo dhan ka dhex socdaan, waxbarashadii ma kuu furfurnaani karto oo ma kuu sahlanaan karto. Dadka la dhaqanka sidaa sheegtay wuu ku dhibayaa, yacni caafimaad ahaan yani wuu dhaawacayaa oo ah firfircoonadaada iyo farxadaada. Waxaa laga yaabaa in ay sii yani sii korodho Oo hadhow dambe yacni xanuuno kale in uu yacni oo maskaxiyan ahaan ama nafsiyad ahaana in uu kula yimaado. Waxaa wanaagsan sida adiga oo hadda u fahamtay inaa u fahamtid. Waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, haddii aad dadki kaa caraysiiyey, haddaa intaa la fadhiisatid ood aad u sheegtid waxaas iyo waxaas baa igu sameyseen iyo waxaas iyo waxaas baa i tirahdeen, anigana waan ka carooday, haddaa aad tiraahdid oo aad yacni u bandhigtid waxa adiga aad dareentay, maxaa imaani kara?
Aniga qofkii ma u sheegi karayo maxay ahayd qofka anigina qofkii la hadlo oo la murman ku idhaahda sidaasaad igu samaysay, maxaad igu samaysay, qofka xitaa adigu idhaahda raalli ahaw, wixii haddana markasta waan soo qoconaya, wixii markasta haddana way kusoo noqonoqonaya. Qofka waxaa muxuu kugu sameeyey, maxaa adiga qof kasta kuu fahmi laayahay, maxaa adiga markasta qof xun lagugu arkaa, maxaa adiga markasta u xanaaqsan tahay? Markaa taasaa markasta isweydiiya.
Sidaasaa isweydiisaa, laakiin qofkii mar kasta wuu kuu sheegaya, wuxuu ku dhahaa raali ahaw, laakiin waad soo gocanaysaa.
Ha, wixii markasta igu
Dhibkaas ha dhib waa mar kasta waad isxasuusinaysaa, waay sidaan lagu sameeya, yacni ma macnaha ma samraysid. Waxaa laga yaabaa walaashay in wax badan oo macnaha markaasayta oo kugu jira oo ciilkaambi badan oo adiga ahaan nafsad ahaan ah oo mar kasta is leedahay, sida hadda ii sheegtay oo kale, waay horta adiga sidaa inaa adiga isblame garaysid oo istiraada adigaa sidaan, adigaa sidaan, waa mar walba saan lagu dhaha, waa inaa nafsiyad ahaan. Marka in nafsadaada kalsooniyadiisa insha Allah inaad tirahdid alxamdulilah, yacni nafsadaada qof wanaagsan baa tahay, laakiin dadkan waa bini aadan. Bini aadamkana inta aad nooshahay oo dhan qof waliba waxaa kusoo marayso nolol kala duwan iyo yacni situation ama xaalado kala duwan oo dad badan oo aa la kulmaysid oo wax walba qofkii kugu sameyni karo dhinac walba ah nolosha wax kasta ah. Marka sidaad dadkaaseyta aa ula dhaqmi lahayd ama aad ugu soo bandhigi lahayd, aad qalbigaaga ugu nadiifin lahayd, in aa yacni insha Allah aa si fiican aad u beratid oo aad raadisid, in aad akhrisatid maxay sida xanaaqyada aad u maareen lahayd. Yacni taasina waa xirfad aada u wanaagsan oo qof kasta oo bini aadama wanaagsan inuu sii korsado. Waalidiintana iyaga oo yar caruurtooda in ay baraan, inay yiraahdaan hooyo markaa xanaaqsan tahay ii sheeg waxaa ku xanaaqsan tahay, in hooyadana aysan dhihin ama aabihii wax aysan ku blame gareynin, inaysan dhihin caruurtii adigaa sidaas sidaas wuxuu u imaaday, adigaa sidaa, adigaa banacasay, adigaa kanay, adigaa, inaadan ilmihii aadan sii blame gareynin. Haddaa sidaas samaysid waxaa laga yaabaa inuusan qofkii waxba kuu sheeganin uu ka aamuso. Marka caruurta in la baro sida loo xaliyo xanaaqa muhiim waaye. Noloshooda markay weynaato sidaan oo kale yacni way u sahlanaanaysaa inuu qofka si daacada u noqdo, uu runta u sheego. Marka walaashay Hodan oo Belgiumka naga soo wacday, mar walba waxaa jeclaan lahaa in aa akhrisatid yacni sida xanaaqa, yacni bugaagta oo islaamiga ah oo dhibaatooyinka ay soo mareen saxaabada iyo siday yacni oo ugu dulqaadan jireen iyo samirka waxa uu yahay. Wax inaadan kalsoonidaadan aad dhistid, wax dhib ahna ma qabtid, nafsadaadana inaa isla yacni ixtiraamtid, dadka walaalahaagana ah insha Allahu tacaala inaad qalbigana aa u furtid, adigana happy baad dareemaysaa insha Allah. Aada umahadsan tahay. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Aywa.
Asalaamu calaykum waraxmatullah. Marka insha Allahu tacaala waa muhiim qof kasta bini aadamka markuu caroodo si situation kala duwan ayuu jirkiisa yani reaction u sameeya. Asalaamu calaykum waraxmatullah. Waxaa laleeyahay telefoon baa ku jira. Asalaamu calaykum.
Waalaikum asalaam walaal.
Walaashe, xaggee kasoo hadlay insha Allah?
Walaal, London kasoo hadlaya.
Haye, maxaan kugu yeeri karaa?
Walaal, waan barbareysanahay, micnaha haddaad advice iga siinaysid hooga waan iska bo.
Haye, maxaan kugu yeeri karaa? Magacaaga, magaca maxaa jeceshahay inaan kugu yeero?
Aniga waxaa Anisa lay dhahaa.
Anisa, maasha Allah. Anisa, problemkaaga labada ugu waaweyn waa maxay, ama midka kugu weyn kugu dhibka badan insha Allah?
Waa dhibka igu badan waxaa waaye hal sano ka hor ayaa maxay ahayd barbareen oo micnaha meesha aan deganahay iga qabsaday. Marka ilaa intii waqtigaas intii ka dambeyso murug iyo oohin iyo waxaas ay hayo ma garanayo marka.
Okay,
Wixii koleyba mar hore ahayd way dhammaatay. Cunugaan dhalayaa la ataagay oo guriga aan joogo lagu ataagay. Marka alxamdulilah, adi kolleyba aniga ayaa maskaxdayda aan fadhinin kolleyba.
Ma degana. Okay, marka walaashay, wax yacni qisada oo dhacday, wax sida situationka sidee, yacni xaaladda sidee u dhacdaba ha u dhacdee, qisadii dhacday haddii mar walba aad ku nooshahay oo aad mar walba soo xasuusanaysid welwelkaasi, caafimaadkaaga uma wanaagsana. Yacni wax walba yacni siduu Ilaahay u qadiray ayay noloshaanayti noogu dhacaysaa. Maanta waan caafimaad qabnaa, beri ma caafimaad qabna. Maanta lug baan haysanaa, beri ma haysanaa. Maanta gacanaa haysanaa, maanta il baa leenaa, beri indho ma leenahi. Maanta dhegaa leenaa, beri ma haysan karno. Yacni any yacni daqiiqad walba nolosheena sida isku bedeleyso ma ogaan karno. Marka xaalad dhacday haddii maalin walba aad kusii murugoonaysid, aad ka walwalaysid, noloshaada uma fiicna, dad kalena ma caawin kartid, naftaadana ma iscaawin kartid. Marka inaa waxaas way dhammaadeen, way dhammaadeen, inaa noloshaada hadda weji cusub inaa sameysid, farxad inaa abuuratid, waxyaabaha ku farax gelinaya inaa xusuusatid, waxyaabaha noloshaada wax alla waxaa haysatid. Qof hadlaaya baad tahay, dadaa jir aanan hadli karin. Qof nool baad tahay oo neefsanaya. Yacni waxyaabaha Ilaahay ku siiyey oo dhan fiiri, tiri oo aadka u wanaagsan ah. Inta kusoo dhaaftay waa ku dhaaftay, waa imtixaan adduunkan. Marka insha Allah fiiri sidaa noloshaada dib usoo dhisan lahayd oo u yacni si qurux nolosha aada u arki lahayd, inaadan u arkin inay nolosha xun tahay, inaa u aragtid nolosha inay aada u qurux badan tahay, waqti yarna ee tahay, sida Ilaahay u qadirayna inay ku dhaceyso. Aada umahadsan tahay walaashii Aniisana London naga soo bacday. Marka insha Allahu tacaala waxaan idin asalaamu calaykum waraxmatullah. Cod kale baa ku jira. Insha Allah waan sii badanaynaa. Qofka dhibaatooyinka, yani xanaaqa baan ka hadlaynay. Xanaaqa waxa weeyaan. Asalaamu calaykum waraxmatullah. Asalaamu calaykum waraxmatullah barakaatu. Haa walaashii, xaggee kasoo hadlaysaa? Asalaamu calaykum.
Walaal, waxaan joogaa Nairobi.
Haye, Nairobi. Okay, maxaan kugu yeeri karaa baayo?
Umu Xudayfa.
Haye, Umu Xudayfa, Nairobi. Codkayga xoogaa iska gaabi si aan si qurux badan kuu maqlo insha Allah. Haye, Umu Xudayfa, walaal kusoo dhawo barnaamijka.
Waan ku dhawahay walaashayda qaaliga ah.
Haye.
Waxa maanta aan rabo in layga caawiyo ayaa waxay tahay, walaashay, mar kasta oo waxay adduunya lasla joogaa, markii wax ila soo gudboonaadaan, waxaan dareemaa culays iyo inaan aniga ay macnihi problem ila soo gudboonaadaan. Ma ahan keliya in waxay farxiyo i farxad geliya. Markaan dareemo wax aan farxad ahayn ama problem ah, waan mashquulaa, maskaxdaan mashquuliyaa, heer aan gaaro inaan idhaah nolosha xitaa idhaahdo maxay tusaan macquul maaho. Mar inta badanna xanaaqaan ku badanahay. Marka walaashay, waxaan rajeynaya inaad iga caawin doonto insha Allah.
Insha Allah. Umu Xudayfa oo Nairobi naga soo hadleyso, maasha Allah, aada ugu mahadsan tahay. Dhibaatooyinka badan, welwel badan baa macnaha ayaa yani sida aan u fahmay noloshaada dareentaa, oo weliba mid waxyaabaha ugu badan ay tahay xanaaqa. Qofka hadduu uu yacni welwel badan iyo dhib badan iyo murugo badan markasta hadduu ku dhex jiro uu dareemo, waxaa loo baahan yahay in uu fiiriyo xaggee ka imaaneysaa, waa maxay meesha ay ka imaaneyso, sidee u xalin kartaa dhibaatada, xaggee ka timid, ma dhaqaalo dara baa ku haysa, ma family problem baa jira, ma maxay, ma shaqo la-aan baa jirta, ma xanuun oo markaasi oo qoto dheer, waqti dheer sii qaadatay oo aanan yacni waqti xad aanan lahayn, long time illness, xanuun dheer maa jira, maxaa jira, ma dhibaato kusoo martay baa markasta gocanaysa oo markasta qalbigaaga ku jira. Waa inaa horta qofka u ogaadaa maxaa waay waxa ku haya. Markaas kadib waa inaa mid kastaba aada u sameysaa yacni reason iyo ah sidee u xalin kartaa iyo sidee ugu dhaqaaqi kartaa, yaa si ku caawin karo dhibaatooyinkaas, sidaa uga bixi kartid. Haddii ay yacni walwal waxyaabo kusoo maray oo markasta aad qofka goconayo oo markasta uurkiisa ku jiro uurxumo iyo tiiraanyo iyo walwal badan iyo caloolyow iyo boholyow iyo markasta uu ku dhex jiro noloshiisa, hurdo la-aan iyo Noloshiisa wax badan ma qabsan karto, maskaxdiisana si qurux badan uma shaqeynayso oo ma koreyso. Maskaxdeena waxaa loo baahan yahay inay korto, in wax badan abuurto, in wax badan sameyno. Sanadkii hore waxaan qabanay, sanadka inaan kasii weyneysiino, sanadka dambe waa inaan leenahay yacni hami fiican, wax fiican. Laakiin mar kasta qofkii hadduu ku dhex jiro wax soo maray iyo walwal iyo murugo iyo masawir un maskaxdaada mar kasta sameynayso, adigu ku dhibaa, qofku dhibaa, qofka ayuu dhibayaa, qofka kale ma dhibi karo, adiga unbuu ku dhibaa. Marka inaa qofka u raadiyo siduu insha Allah xal ugu heli lahaa, siduu ugu hadli lahaa. Waxaa jira therapist dad ah oo markaaseti arrimahani oo kusoo takhasusay oo soo bartay, loo soo train gareeyey oo ku caawin kara in qofka hadday ku weyn tahay arrimahaasi walwalka iyo walbahaarka, inuu dhakhtarkiisa u sheego, uu dhaho ii dir qof therapist ah oo markaaseti dhibkiisa iyo danihiisa u sheegta. Kaasi waa caafimaad weyn. Dadka caafimaadka waxay u arkaan keliya markii ay soo gaarto xanuuno oo xanuunada oo physicalka ama jirka ah ama xubnaha jirka mid kamid a markuu xanuunayo, uu daawo iyo waxyaabahaas uu baahan yahay, uu dhakhtarka ula cararaa. Laakiin kani waa xanuun kale asagana, weliba xanuunka emotionalka ama qofka gudaha ah, walwalka iyo walbahaarka iyo murugada ayaaba keentaba xanuunada oo jirka ah, oo ah marka qofka xanaaqa iyo walwalka uusan yacni stresskaaseti iyo murugadaaseti hadduusan xalinin, waxaa kor aadaya waxa la yiraahdo yani dhacaanada oo jirka oo emotional stresska la yiraahdo, kaasoo wax badan sababi kara, oo ah madax xanuun, oo ah wadna garaac, oo ah qofka eczema, jirka oo markaaseti cuncuna, allergic. Waxaa qofka uu qaadi karaa hargab, markasta hargab badan oo aanan ka baxaynin. Qofku wuxuu qaadi karaa maxay xanuunada waaweynka sida kansarka oo kale ah, murugada wuu keenaa. Qofka wuxuu qaadi karaa heart attack ayaa ku dhici kara. Xanuunyo aad iyo aad u tiro badan oo jirka ah ayuu qofka u gudbi karaa hadduusan murugada uusan iska daaweynin ama uusan ogaanin meeshay ka timaada. Waxaa lii leeyahay teleefanadu waa buuxaan. Asalaamu calaykum waraxmatullah. Asalaamu calaykum waraxmatullah barakaatu. Insha Allahu tacaala waa wadanaynaa. Waxaa laga yaabaa in qadadka dadka ka faa'iideysan waaye, oo marka insha Allah waxaan jecelnahay inay kusoo celiyaan qofka hadda ka gocay. Marka insha Allah murugada iyo walwalka iyo walbahaarka horta waxay ka tirsan tahay iyo xanaaqa nolosha, laakiin hadday badato waa dhibaato. Maadaama maanta aan ka hadlaynay xanaaqa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu.
Wacalaykum salaam.
Codkeyga igu soo noqonaayo, ma gaabin kartaa adoo raali
Wacalaykum salaam.
ah? Codka ma gaabin kartaa?
Haa, halo, salaam calaykum.
Waa ka xumahay, telefoonka codkeyga haddaa gaabisid waa ku maqlaa. Wacalaykum salaam waraxmatullaahi wabarakaatu.
Walaal, waxaan joogaa Midoolo Ethiopia, magaceygana Bahjaa la dhahaa.
Bahja?
Haa.
Maasha Allah, hay kusoo dhawow insha Allah.
Waan ku dhawahay walaal, waxaan rabay inaan ku weydiiyo.
Haye.
Walaal, mar kasta oo aan uur yeeshto dabeecad xun ayaan la soo baxaa, dadkana dabeecadaan kula heshiiyena waan waaye.
Haye.
Marka maxaa keeni kara?
Okay, dabe insha Allah dhiba yani dabe ma adi waxyaabaha kaa maqan adiga waa dareemi kartaa. Maxaa waa waxyaabaha oo kugu weyn dabeecadda dhinacee ah, ma dhinacee oo kale ma ii faahfaahin kartaa insha Allah?
Xag dadka xaafadda igula nool walaal, dabeecadda kulama heshiin kara, xitaa hal ere haddii la yidhaha qofkaas.
Haye, wuu ka go'ay gabadha, maasha Allah Bahja. Ha soo deynina, sug insha Allah. Qofka way horta way fiican tahay aad iyo aad qofka inuu is og yahay. Hadduusan qofka is ogeen waa khasaaro. Qofka waa inuu is og yahay dabeecadiisa sidee tahay, meesha uu rabo in uu ka dhiso noloshiisa. Way fiican tahay dabeecadaada hadduu qofka fiicneen. Maalin kasta waxaana looga baahan yahay in dabeecadeena, dhaqankeena in ay sii korodho, inay sii qurux badnaato, inay sii wanaagsanaato. Haddii maanta aan xanaaqi jirnay, beri inaysan yani tomorrow inaanan xanaaqin, Sanadka hore sidaan ahayn inaan maanta ka fiicnaano, inuu qofka is og yahay dabeecadiisa. Hadday xun tahay, maxaa waaye, maxaa xumeeyey, maxaa ku xun tahay? Waxyaaba ugu quruxsan oo ugu wanaagsan waxaa qofka inuu is og yahay. Maasha Allah, Bahja waxa waaye waxay isgaratay in yacni dadka yacni dhaqanka ay yacni dhibsanayso, in waxyaabo badan markii la yiraahdo oo qofka ay ku xanaaqayso, qofka marka ama ku xanaaqdo ama waxyaabo badan la yiraahdaba in aysan u dulqaadan karin ama qofka kale uusan u dulqaadan karin. Waxyaabahaas oo dhan la dhaqanka ayaa la yiraahdaa. Hadduusan qofka garanay, macnaha uu ka hooseeyo, inuu barto. Maalin kasta waan baranaa, maalin kasta in dhaqankeena quruxsanaado, behaviorkeena inuu qurux badnaado aada u fiican tahay. Nabiga caleyhi salatu salaam wuxuu ahaa akhlaaqdiisa, dhaqankiisa kan ugu fiican. In buugaagta akhlaaqda, characterka, dabeecadda, in uu buugaagtaasita akhrisatid wuxuu ku siinayaa energy ah sida dhaqankaaga u wanaagsanaan lahaa, insha Allahu tacaala. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Ah, walaashay, xagee kasoo hadlee?
London, walaashay.
Haye, London. Maxaan kugu yeeri karaa?
Walaalay, Jamiile.
Jamiila, soo dhawow, haye.
Walaalay, waxaan qabaa problem. Meeshaan 4 sanaan joogaa, sharci ma haysto, carruurteyda Soomaaliya jirtaa, aad iyo aadan u walwalsanahay. Dhiigkar waa ahaayaa, sokor waa ahaayaa. Walaalay, waxaa igula talin lahayd?
Marka insha Allah caruurtaada waxay tiri Soomaaliya joogaan, murug ayaa kaa hayso maadaama aad kala dheertihiin, sidaas miya?
Haa, iyo hooyaday, haa.
Iyo familka dhan. Adiga halka yaa kula jooga?
Walaalahay kale iyo walaalahay la joogaa.
Okay, insha Allahu tacaala inaa ku dadaashid insha Allah sidii ilmahaaga wax alla waxaa qaban kartid. Wax yar ukaadi telefoonka, please. Wax alla wixii aa qaban kartid in adiga aa qabatid, insha Allahu tacaala, inaa Ilaahay berisid wax alla wixii yani inuu Ilaahay kuu fududeeyo, familkiina inuu Ilaahay iskiin keeno. Wax walba waa qadarta Ilaahay, qadarta Ilaahay ayay ku timid, micnaha inaa halkaas kala joogtaan. Laakiin haddaa mar kasta ka murugtid, ka oysid, ka walwashid, caruurtiina wax ma u qaban kartid, uma shaqayn kartid, wax ma samayn kartid, noloshaada wax ma u qaban kartid, ayagana wax ma u qaban kartid. Inaa uun dadaashid, wax alla waxaa samayn kartid, ayagana uun la socodsiisid, insha Allah. Ilaahay baryadiisana inaa barisid, inta ku maqlaysana inuu insha Allah kuusoo duceyso, Ilaahay kuu fududeeyo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Codkeyga igu soo noqonayo, ma gaabin kartaa, walaal?
ها, okay.
Haye, meeshaa iga daawanaysa iska gaabi, insha Allah.
ها abaayo, waan gaabiyey.
Haye, soo dhawow marka.
Insha Allah.
Haye, meesha aad kasoo waceysid iyo waxaan kugu yeeri karo.
Abaayo, waa dhowahay, meeshaan kasoo waca waa wadanka Netherland.
Haye, so haye, magacaagana ama maxaan kugu yeeri karo?
Magacayga Shamse Sheekh Xuseen.
Haye Shamse, soo dhawow.
Waa dhowahay abaayo.
Haye.
Waxaa ka hadlaysa xanaaqa, soo ma?
Haa walaal, haa, su-aal maarta iga weydiisid, insha Allah.
Haa abaa, may macnaha abaayo, markayga hore waxaan ahaan jiray intaanan wadanka imaanin qof iska happy ah oo yani maasha Allah eh. Markaan hadda wadankaan soo galan waxaan dareemay xoogaa yar ciriiri badan iyo xanaaq iyo nervoso.
Maxaa keenaya, maxaa ku keenay, insha Allah, oo umaleysaa?
Abaayo, ma aqaan he, ana waaba isfahmi la.
Waa isfahmi la-dahay. Isbedelka jawiga, isbedelka qofka, yani wax badan buu yani isbedel badan baa qofka ku imaani kara. Marka isbedelka halkaaneti si int xaaladaada hadda ah, yani wax noloshaada ah isleedahay waxaan baa kaa maqan, waxaan baa kaa maqan, dhibkan baa ku haysta sidaan, yani noloshaada wixii ka maqan inaa fiirisid, wixii aa qaban kartid inaa sameysid, wixii aadan qaban karina inaadan isku mashquulinin oo Ilaahay aa barisid, hadduu wanaagsan yahayna inuu Ilaahay uu ku fududeeyo.
May, sax waaye, taasna waa ogaa, laakiin hurda la-aan iyo waxban aan dareema maahan, waxaan nervoosnimada taas inay koos garaysan waa dhici kartaa, soo ma?
Hurda la-aanta waxaa keeni kara in wax aad tabanaysid, waxa aad tabanaysid ama waxyaabaha aad ku fikiraysid iyo waxyaabaha kugu soo dhaceyso maskaxdaada. Hal ma iiga sheegi kartaa, hal ama laba, ama waxyaabaha hurda la-aanta ku keenayo?
Way iska badan yihiin arrimaha, laakiin waxaa markay hurdada kuu gembiso waxaa waaye maxaa la waxyaabo badana, koolal badana kuusoo galaya, mahano?
Sax waaye, sax waaye.
Hurdada hadday tagto, wax badan baa imaanaya, fikir badan baa imaanaya. Markaa aragtid sariirta adigoo jiiftid, adigoo hurdeynin, soo istaag. Markaa soo istaagtid, hoolo kala qabso, laakiin sariirta hasii jiifin, hasii fifikirin. Isdaali, qur-aan akhriso, tusbax qaado, dikriga Ilaahay badi, waxyaabo aa ku daashid samee. Maalintii oo dhan shaqo samee, hoolo samee, si jirkaagu u daalo. Wax qabso noloshaada. Hataa qof weyn hadaa tahay, qof yar hadaa tahay, mar kasta shaqo way jirtaa. Waxyaabo badanaa jira uu qofka uu qaban karo. Xataa haddaysan shaqo lahayn, volunteer baa dadka u shaqayn kartaa, art drawing aa samayn kartaa, waxyaabo badan. Waxaa liileeyahay telefoonada waa buuxdaa. Marka insha Allah intaas ku dadaal noloshaada, wax samee, wax qabso, wixii hore xir, nolol cusub samee. Waxaa ka walwalaysid dhanba xir insha Allah. Way dhib badan tahay waxyaabaha qofka uu ka walwalo ama wax uu soo maray inuu wada xiro, laakiin inuu sabaab u sameeyo, uu dhaho waxaan sidaan bay ku dhacdee, qofkan waxaan ma ogeen markuu sameynayo, qofkaanayti yani waxba kama warqabin, qofkan jaahilnima baa u geysay, hadduusan jaahil ahaynin waxaa ma sameynayn, qofkan kuma ogeen inaa dhibaatadan halkaan oo dhan inay kula soo mareyso ilaa halkaan inaa la gaaraysid. Marka waa inaa reasona badan yani inaa u yara kala sameysid insha Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullah. Asalaamu calaykum. Haye, soo dhawow. Xaggee naga soo waceysaa iyo magacaaga?
Abaayo, magacayga waxa weeye Safiyo. Waxaan kaasoo wacayaa wadanka Netherland.
Haye Safiya, Netherland.
Ya.
Haye, soo dhawow. Haye Safiya, soo koob insha Allah. Waxaa lii leeyahay leeman badanaa ku jiro insha Allah. Safiya, soo dhawow.
Haye. Abaayo, waa dhowahay, waan ku salaamay.
Maasha Allah.
Abaayo, waxaan markaan habeenkii hurdo la-aan badan baan aan isku arkay oo aan awal lahaan jirin. Waxaan dareemayaa hurdo la-aan badan markaan sariirta tago. Xataa anuu marka hore hurdo ay haysto, markaan sariirta tago waxaan dareemayaa inay hurdadii iga tagtay oo maaragtay wax badan waagu ii baryaayo aan soo jeedo.
Marka hurdada yani waxyaabo oo markaasi oo maskaxdaada aa ku fikirtid ma jiraa waxyaabo aa ku fikirtid?
Way jiraan, way jiraan waxyaalo badan aan ku fikiray, way jiraan maskaxdayda, sida xoogaa sharcigoo kale oo xoogaa iga maqan, waxyaalahaas oo kale waan ku fikeraayo. Waxyaalo badan oo maskaxdayda dabcan ku jira way jiraan. Haddana saas oo ay tahay, marka kale dee fakarkaygu ma badna, laakiin markaan sariirta tago unbuu fakarkaygu badanaya.
Bini aadamka oo dhan mar alle markay sariirta tagaan, maalintii oo dhan waxay sii sameeyeen wuxuu u sameysmaa sida adiga riwaayad oo kale ama filin, wax alle wuxuu soo sameeyo. Marka waxaana looga baahan yahay anaga inaan control markaaseti oo aan la nimaano, oo ah xataa hadday dhib dhacdooyinka maalintaas oo dhan nagu soo dhaceen, waxyaabo kamid ah hadday xunxun yihiin aynasan wanaagsaneen, inaanan u bedelno oo aan idhaahno oo sidaan ma ahaynin, sidaan bay ku wanaagsaneed, sidaan bay ahayd, sidaan, yacni inaan wanaajino. Haddii aanan wanaajinin.
Waan isku dayaa mar kasta inaan wanaajiyo, mar kasta oo aan maaragtay Ilaahay mar kasta u noqdo, qur-aanka akhristo oo salaada tukado oo wardiga badiyo.
Maasha Allah.
Haddana waxa weeye maskaxdeedana ma xukumi kartid adiga.
Yani bini aadamka waa jirtaa marmarka qaarkood mar heer uu qofka heer dhexe camal marka uu joogo oo sidaas oo kale ah uu arkayo inuusan wixii uusan xukumi karin, fikirkii ka tambadinayo, markuu qur-aan soo qaataba oo isleeyahay aqriso, uu isla markii maskaxdii fikirkii hor imaanayo, haddana uu baxayo. Markuu tusbax soo qaato uu isleeyahay dikriga Ilaahay badi, uu isla markii imaanayo. Way jirtaa, laakiin inuu qofka ku dadaalo, kusii dadaalo, inuusan qofka marna isdhiganin, inuu still sii dadaalo, inaa qof therapist a u tagtid, waxyaabahaasi arrimahaasiti la xiriira khaasatan in aad ka hadashid, way kula caawinayeen sidii ay meel aa u saari lahayd ama aad u maareen lahayd arrimahaasi insha Allahu tacaala. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaa ku jira liileeyahay qad kale. Asalaamu calaykum waraxmatullah. Codkeyga haddaa gaabisid waan ku maqli karaa. Codkeyga telefishinka haddaa gaabisid waan ku maqli karaa, haddii gaabinin malis maqli karo. Walaalaheyga waxaan jeclaan lahaa markayna soo wacayaan inay telefishinka iska gaabiyaan. Telefishinka haddaa gaabisaan, dadka dadweynahana dhegeysanaya ama na maqlaaya si qurux badanna idin maqlayaan oo way ka faa'iideysanayaan su-aalihiina. Maxaa yeelay qof walba dhibaatooyinka idinka aad tabanaysaan dadka badankooda way wada hayaan.
Oo anigana si fiican baa idin maqli karaa oo si qurux badan baa idinkugu jawaabi karaa, insha Allahu tacaala, intii Ilaahay doono. Marka insha Allah waxaan jeclaan lahayn inaad telefoon markaad soo wacaysaan codkeyga gaabisaan. Asalaamu calaykum waraxmatullah. Waa ka xumaha ee qofka kalena wuu ka go-ay. Maxay qofka fikirka bini aadamka marmar baa jirta oo kaa tambadinayo, oo markii xaal oo ama arrin markii meel dhex ee mareysa waaye. Markaas oo kale arrimahaaga, situationkaaga haddaa sidaas aragtid, waa inaa qofka uu tago therapist, qofka qof saaxiib ah in uu u tago oo qof wanaagsan ah in uu ka hadlo, ka hadlo, ka hadlo, qof aada u waayo aragsan ah. Marka insha Allahu tacaala qofkii waxaa laga yaabaa in uu arrimihii uu iska iloobo, laakiin wax arrimahaas oo kale haddaa haysatid, calooshaada ku haysatid, maskaxdaada ku haysatid, way kula balaa, yani way kula weynaanayaan. Way hadday kula weynaadaana waa khatar. Marka dhibaatooyin sida xanaaq badan baa imaan karo, qofkii kula hadlo waad ku carooni, qofkii agtaada soo maro ma rabaan kartid, dadka mala dhaqmi kartid. Marka insha Allahu tacaala waxaan jeclaan lahaa inaa arrimahaas oo kale oo aad ka hadashaan, inaad u aragtaan. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Assalaamu calaykum waraxmatullah.
Halo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu. Walaal, kusoo dhawow barnaamijka, laakiin telefishinka iska gaabi, codka keliya iga dhageyso. Mar dambe lagu soo celinaya baa codkaaga maqli kartaa, insha Allah. Asalaamu calaykum.
Walaal. Okay, hadda waad maqashaa, soo
Si fiican, laakiin meeshaa kasoo wacaysid haddaa soo horumarisaan iyo waxa idinku wici karo way kasii wanaagsan lahayd, oo waqti badan baan yani save gareyneynaa, insha Allah.
Okay, walaal, waxaan kasoo wacayaa Birmingham. Magacayga waxaa weeye Siciida.
Birmingham, Siciida, soo dhawow, haye.
Okay, walaal, waan ku salaamay. Walaal, waxaan rabay inaan wax kaa weydiiyo.
Maasha Allah. Haye.
Marmarka qaar gabdho walaasha ah ayaa waxay qabtaa confidence problem.
Haye.
Oo marmarka qaar way xishootaa, yacni dadkii bulshadii aada uma dhexgeli karto, xoogaa waxyaalo problem yar yara iska haysto. Marka arrintaas ma laga caawin karaa, walaal?
Meeqa jir waay, meeqa jir? Meeqa jir waaye, insha Allah? Meeqa jir waaye gabadha walaashaada?
Anigu gabadha waxaa weeye 25, 26.
Okay, insha Allah. Micnaha horta bini aadamka qaar, qof kasta oo bini aadam ah waxyaabo waa jiraa uu qofka confidencegiisa uu yacni buuxin. Hal, laba, saddex, qof kasta yacni bini aadamka ha ahaato jirkiisa, marmarka qaarkood leeyahay oo sidaan haddaa ka fiicnaan lahayd, sidaan haddaan lahaan lahayd, kan haddaan lahaan lahayd, kan haddaan lahaan lahayd. Dadka qaarkood sidaa sheegtay way xishoonayaan inay wax meel ka hadlaan ama wax qabsadaan ama saa sameeyaan, yacni confidencega. Marka wiiga horena waan ka hadlaynay, maxay waa wax normal ah, laakiin qofka hadduu xad dhaaf uu noqdo, waxa wanaagsan, insha Allahu tacaala, in uu qofka practice badan uu sameeyo. Wax ceeba ma aha qofka bini aadamka confidencega ama kalsoonida wax lagu dhasho ma aha, waa wax la barto oo mar kasta practice qofka uu sameeyo. Mar walba, mar walba, mar walba hadduusan hadli karin, mar uu dhaho: "Hebel, soo bax iraac, maanta meexaasaan rabaa inaan ka hadlo, soo bax iraac, sida kastaasaan rabaa." Kiskis in uu fiiriyo qofkaasi yaa caawin karo, sidee uu ka bilaabi karaa, xataa wax yar oo improvement, wax yar inuu kusoo kordhiyo waxyaabaha uu kalsoonidiisa hoosta ka ahay, dhinac walba ha ahaato, wax yar hadduu kusoo kordhiyo inuu ku farxo, uu yiraahdo: "Maasha Allah, intaasaa sameysay, berrina intaasaa sameynay, maalinta kale intaasaa sameynay." Qof wax lagu dhala male, qof kasta wuu bartay, qof kasta practice buu sameeyey, qof kasta wax wuu baran karaa, qof kasta wuu hadli karaa, qof kasta meel kasta wuu soo istaagi karaa, wax walba wuu ka hadli karaa inuu nafsadiisa saas geliyo. Marka iyadana u sheeg, insha Allah, inay yacni wax walba ay gaari karto, wax alla waxay rabto. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Wacalaykum salaam waraxmatullah.
Wacalaykum salaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaal, intee kasoo hadlaysaa iyo maxaan kugu wici karaa, insha Allah?
Ha walaal, waxaan kasoo hadlayaa wadanka magaalada London baan kasoo hadlayaa. Waxaan rabay inaan su-aal weydiiyo.
Haye walaalkee, maxaan kugu yeeri karaa? Ma ii sheegi kartaa, please, magacaaga ama waxaan Maxamed, soo dhawow, haye.
Ha, aniga Maxamed aa la yidhahaa. Waxaan rabaa inaan hooyaday jiran mar walbo.
Hooyadaada?
Wadnaha laga hayaa, habeenkiina ma jiifato, hurdada ku yar.
Haye.
Marka waxaan rabay bal wixii markaas
Walwal, insha Allah.
Walwal kuma jiro wadnaha xanuunayo, hurdadana waa ku yartaa.
Walwal ma ku jiro, Walwal kuma jiro, just uun waa xanuun baa jiro, soo maaha? Xanuunka baa u keenayo in hurdada ay ku yaraato, soo maaha?
Dabcan saasaan u malaynayaa.
Waa xanuun micnaha hurdada.
Xanuunkeeda marmar waay, laakiin hurdadaa zaaid ugu yar.
Yacni hurdada hadday zaaid ugu yar tahay, ma xanuunna ma aha, laakiin hurdada unbaa yar.
Si fiican.
Okay, dhakhtarkeeda way wanaagsan tahay inaa u sheegtiin. Very important inay hurdada ku yar tahay, inaa intaasita u fahams, yani loo sheego waxa keenayna, in la ogaado insomnia miya, hurdo la-aan macnaha maxay tahay? Waa xanuun keliya ayaa jirta hurdada la-aanta ah. Maxaa laakiin keenaya? Waa in lala daba kaco, in la ogaado rootka hurdo la-aanta maxaa keeni karo. Haddii walwal jirin, hadduu xanuun jirin, haddii fikir jirin, maxaa keenayo? Ma dawooyinka ay qaadata baa hurdadii u diidaya? Maxaa waaye? Inaa la ogaado. Dadka badanaaba markay dhakhaatiirta laba jeer, saddex jeer u tagaan ay yidhaahdaan ma seexdo, kaniini oo waxaa la siinayaa hurdo la-aanta ah. Dawooyinkaasina inuu si caadiyan u qaato qofka ma wanaagsana, oo waxaa wanaagsan inuu qofka ogaado horta hurdo la-aanta maxaa u keentay. Laakiin qofka hadduu mar kasta uu qaato dawadaaseeti, waxaa laga yaabaa hadhow damba inaysan shaqeyni karin daawadaaseeti, uu qofka xanuunka ku dhaco insomnia oo hurdo la-aan ah. Marka taasina waa dhib inuu qofka og yahay hurdo la-aanta maxaa keenayo, inuu qofka isdaaliyo, inuu shaqeeyo, inuu wax qabsado. Qofka xataa hadduu qof waayeel yahay, meel fadhiyo oo waxna uusan qabanaynin, habeenkii hurdada badanaa ma heli karo because jirkii ma daalna. Inuu wax loo keeno, inuu wax qorqoro, inuu yacni wax sameeyo, inuu qur-aanka ama alifka, wax kasta, shaqooyin yaryar xataa uu qabsado, coloring inuu sameeyo, wax kastaba inuu xoogaa yar nafsadiisa mashquuliyo way fiican tahay qofka xataa hadduu kici karin. Waxaa lii leeyahay hal ama laba, insha Allah wuu dhamaaday barnaamijka, yani waa gabagabo. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Wacalaykum salaam waraxmadiina, aadan ku salaam walaal.
Aha, walaashay, kusoo dhawow. Ma ku weydiin karaa meeshaa kasoo hadlaysid?
Walaal, Sweden baa kasoo hadlaya walaal.
Xagee?
Sweden walaal.
Sweden, maasha Allah. Maxaa kugu yeeri karaa?
Walaal, Amran.
Amran, soo dhawow. Haye Amran.
Walaal, waxaan rabaa Madiina, wax badanaan raba inaan kaala hadlo, lambarkaaga qaaska ah seen ku heli karaa?
Waayahay, insha Allah markuu barnaamijka dhamaado stuudiyaha soo wac, insha Allah waa lagu siinaya hadduu Ilaah yiraahdo. Insha Allahu tacaala barnaamijkii insha Allah waxaan jeclaan lahaa inaan meeshaas kusoo gabagabeeyo. Waxaanu ka hadlaynay xanaaqa. Xanaaq waxaan dhahnay waxa weeyaan wax oo qofka bini aadamka ah oo ku abuuran oo caadiyan oo caadi ah, laakiin oo marna ay noqon karto wax xaqiiqa ah oo si xaqa inuu qofku u xanaaqo, marna ay noqon karto wax aanan jirinba uu iska sabirto inuu ku xanaaqo. Inuu qofka uu ogaado yacni waxyaabaha oo jiridda ama rootka halka uu ka yimid xanaaqa in uu yacni si uu ogaado. Maxaa yeelay xanaaqa waa waxyaaba, waa dareen xoogan, waa dareen xoogan. Xanaaqa sidiisaba wax xun ma aha, waa wax wanaagsan, laakiin waxaa loo baahan yahay qofka inuu controli karo. Hadduusan controli karin xanaaqiisa, dhibaatooyin oo badan oo caafimaad darro ah baa u imaani karta, oo aanu soo sheegnay caafimaadyo aad u tiro badan oo dhibaatooyin caafimaad baa u imaani karta, oo ka mid ah heart attack, waxaa u imaan karto blood pressure, waxaa ku dhici karo wadnaha yani xanuun, wax kasta, xanuun kasta ayaa ku imaani karo. Waa inuu raadiyaa sida uu u maareyn lahaa xanaaqiisa. Hadduusan maareynin waa dhibaato. Waa inuu qofka maalin kasta uu bartaa xanaaqa siduu u sameyn lahaa. Xanaaqa adiga unbaa qofka uu ku nool, qof yani qofka kale kuma noolo. So insha Allahu tacaala waxaan jeclaan lahaa inaan halkaan kusoo koobo hadduu Ilaah yiraahdo. Waxaa idin soo daadihinaysay aan barnaamijkan anigoo ah Madiine Maxamed Jeelaani. Waxaad ka daawanaysaan ama naga maqlaysaanba Royal TV 24. Barnaamijkan wuxuu soo galaa sabti walba 3da galabnimo oo saacadda London ah. Haddaba insha Allah ilaa iyo waqti dambe aan iskala halkaan ku kulmi doono, waxaan idinkaga tegayaa sidaa iyo insha Allah. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.